Degdeg: dowladda Federaalka Soomaaliya oo u jihaysatay guriga Sheekh Shariif kadib markii ay soo afjartay Xasan Cali Khayre iyo dagaal toos ah oo ka soconaya guriga Shariifka xilli ay burbureen wadahadallo u soconaya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo markaasi Xasan Cali Khayre. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kuu soo koobayaa. Soo dhawow daawade, haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, ka qayb qaado qurxanta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanide. Dagaal xoogan ayaa haatan ka soconaya guriga madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona markaasi dowladdu ay ku garaacayso madaafiic culculus iyo markaasi rasaasta noocyadeeda kala duwan oo la maqlayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana waxaa lagu soo waramayaa markaasi in warbaahintii ku sugnayd gurigiisa uu ku wargeliyey markaasi inay isaga baxaan goobta, iyadoo ay xaaladu qaraaraatay. Sidoo kalena markaasi uu Sheekh Shariif uu baqdin uu ka muujinaya markaasi in khasaaro xoogan uu meeshaasi ka dhasho, dadkuna ay markaasi dhibaato xoogan ay soo gaarto. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa waxa ay u jihaysatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii ay soo afjartay Xasan Cali Khayre, oo ugu dambeynba ay markaasi dowladdu dagaal saacado badan qaatay ay ugu dambeyn wada hadal ay ula fariisatay. Si kastaba ha ahaatee, haatan wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in markaasi wadahadaladii u socday Xasan Cali Khayre iyo xubno dowladda Federaalka Soomaaliya ka socday oo matalayaba in gebi ahaanba uu fashil kusoo dhammaaday. Xasan Cali Khayre waxaa gurigiisa kusoo booqday wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Xasan Macalin, iyadoona markaasi Xasan lagala hadlay in markaasi xaaladda uu dejiyo, sidoo kalena wax walba lasoo gabagabeeyo, dagaalkuna uu halkaasi ku istaago. Dowladduna ay markaasi ku wargelisay in goobta uu ka dagaalamayo oo isaga baxo, sidoo kalena uu u laabto aaggiisii hore ee Jaziira. Hase ahaatee, Xasan Cali Khayre ayaa si cad isaga diiday, isagoona ku adkaystay in goobtiisa uu ku sugnaanayo, taas oo u muuqanaysa markaasi mid ay wejigabax ay kala kulantay dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi ay fashilmeen wadahadaladii u socday, maadaama Xasan Cali Khayre codsigii ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay usoo jeedisay oo ka dhaga adeegay, sidoo kalena uu ku tilmaamay midaanan marnaba la aqbali karin, culays ay ku haysana dowladda uusan jirinba haddii uu isagu uu halkaasi uu ku sugan yahay. Si kastaba ha ahaatee, horey dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u qaaday tallaabo gebi ahaanba lagu soo afjarayo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona weeraro kala duwan saacadihii lasoo dhaafay ku qaaday. Hase ahaatee, wax ku dhow 20 saacadood oo ay ishor fadhiyeen, waxay u muuqanaysaa in dowladdu ay ku guuldareysata markaasi inay gacanta kusoo dhigto siyaasiyiinta mucaaradka ee kala ahaa Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaase haatan laga cabsi qabaa in mar kale uu dib u qarxo dagaalkii Xasan Cali Khayre iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ee aagga degmada Holwadaag. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii ay soo afjartay dowladda Federaalka Soomaaliya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ee aagga degmada Holwadaag ay kula gashay Xasan Cali Khayre, waxay markaan u jihaysatay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi laga maqlayo jugta hubka darandooriga u dhaca iyo markaasi dhawaqa rasaasta noocyadooda kala duwan, iyadoona markaasi madaafiic culculus lagu garaacayo.
Kama dhici karto Soomaaliya, waayo kuma qabsoomi karto wakhtiga yar ee u dhiman dowladda hadda dalka ka arrimisa, mana haysato sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. Guud ahaan dalkana kama jiro amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay qasab tahay in marka hore argagixisada arxanka daran lagu xoreeyo deegaano ay weli ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo cod ah waa mas-uuliyad qaran oo u baahan diyaargarow iyo howl adag, balse dowladdu marnaba uma istaagin inay wax ka qabato shaqooyinka iyo shuruudaha ka horeeya doorasho qof iyo cod ah. Waxaana nasiib darro dowladda hadda jirta ay ka aradan tahay kartidii iyo hufnaantii lagu fulin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaana tusaale nool u ah in doorasho ay keligood isku koobeen urur siyaasadeed ay leeyihiin madaxda dowladda hadda jirta, hal xisbi ay iyagu maamulaanna ay xitaa ku fashilmeen inay cadaalad dhexda urur siyaasadeedkaas u sameeyaan. Shirkadaha ka shaqeeya maamulka doorashooyinka waxaa iskale isla xisbigaas.
Guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka waxaa soo xushay madaxda hadda dalka joogta say ugu fuliyaan nooca doorasho oo iyagu rabaan, iyadoo guddigaas heshiis lagu hayn. Ururadii isdiiwaan geliyey ee niyad wanaag isu diiwaan geliyey badankood, oo qaar ka mid ah ay caawa halkan fadhiyaan, iyaguna waxay ka soo carareen oo ay ku soo diideen doorashadaas hufnaan la'aanta iyo faragelinta madaxda dowladda. Sidoo kale, dhaqaalaha lagu maamulayo oo aan ku caddayn miisaaniyadda sanadka hadda dhammaanaya, intaasna ay socotay shaqo doorasho, ayaa isna tusaale u ah inay tahay doorasho uu qasbanaya hal xisbi oo aan loo qabanayn shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan aqbalsannahay oo aan ogolnahay inay baahi xoog leh u qabaan sidii looga heshiin lahaa maqaamka caasimadda, si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho, looguna qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah loo wada dhan yahay, si ay u helaan matalaad dhab ah. Sidaas daraaddeed, marna lama aqbali karo doorasho ah nooc uu leeyahay hal xisbi, mana aqoonsanin sharciyadda iyo wixii ka dhashaba. Waxaan aaminsannahay doodda doorashada qof iyo codka ah ee waddo dowladda federaalka ah ee ah mid isbarkan heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba waa tab iyo xeelad ay maanta madaxda dowladdu u isticmaalayaan muddo kororsi aan laga aqbali doonin, dalkana u horseedi karta dhibaato horan. Sidaas daraaddeed, waxaan madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, indheergaradka, odayaasha, haweenka, culimmada iyo xildhibaanada weli waqtigooda 4ta bilood ka harsan tahay, inaan kulligeen si wada jir ah dalka uga badbaadinno firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. 5ta bilood ee caawa ka harsan muddoxileedka madaxda dowladdana looga heshiiyo laguna hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, ka hufan doorashadii dhacday 2022-kii, loo siman yahay, si furan loogu tartami karo, leh habraac, hannaan iyo guddi heshiis lagu yahay oo xaqiijinaya xuquuqda beelaha iyo qoondada haweenka Soomaaliyeed, si dalka, dadka, dowladnimada Soomaaliyeed looga sabata bixiyo khilaaf hor leh. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.